Hadda soo baxay waxay sheegayaan in halka lagu magacaabo Laag oo hoos timaada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Waqti xaadirkan xogaha aynu helayno oo dadka deegaanka aynoo xaqiijinayaan waxay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid kooban, labada dhinac israsaaseyn ay dhex martay, kadibna hadda mid kasta halkii uu ku sugnaa uu ku sugan yahay. Marka dagaalkaas koobanaa duleedka magaalada Boosaaso ka dhacay, laakiin xiisada ayaa weli taagan, waxaana ay u muuqataa in dhinacyada weli isku hub urursanayaan. Ciidamo aad u fara badan oo kuwa ammaanka ee Puntland ayaa ka baxay magaalada Boosaaso. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa BSF ayaa ina dhankooda ka baxay xerada ku taalla gudaha magaalada Boosaaso oo ciidanka BSF ay degan yihiin. Duleedka magaalada ayaana la iskula baxay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoola socotaan, ee kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah ciidamo ka kala tirsan kuwa BSF iyo daraawiishta Puntland oo maanta ku dagaalamay deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Xiisad kacsanaana oo laga dareemayo gudaha magaalada Boosaaso iyo ciidamo xoogan oo daraawiishta iyo sidoo kale ciidanka BSF oo isaga baxay gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo kusii jeeda goobta ay iskaga hor yimaadeen ciidamada labada dhinac. Hogaamiyaasha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari oo sheegay inay tahay si deg deg ay loo joojiyo colaada ka dhex qaraxday ciidamada, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay ciidamada daraawiishta iyo BSF ay dagaalamayaan. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo si deg deg ah isugu yeeray saraakiisha ciidamada daraawiishta, waxna ka weydiiyey xaaladda iyo waxa sababay isku dhaca cusub ee ciidamada BSF ee duleedka magaalada Boosaaso. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada BSF ay u doonayeen inay si xooga ugu jiraan kontarool ku yaala duleedka magaalada Boosaaso? Warbixinta ayaad uga bogan doontiin. Sidoo kale waraysiga aada hordhaca ku maqasheen oo faahfaahsanayaan halkan kula wadaagi doonaaye. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Si guud marka looga hadlayo xaaladda deegaanada maamulka Puntland ayaa maanta mar kale hawada isku shareertay. Waxaa dagaal culus ah oo sababay khasaare kala duwan oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, kaasoo dhex maray ciidamada ka wada tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan ciidanka BSF ee muddooyinka ugu dambeeyaba ay kala go-een maamulka Puntland oo ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi Puntland, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn loo dareemayey xiisada siyaasadeed ee ka taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo saameyn weyn ku yeelatay. Ciidamo ka tirsan kuwa BSF oo kolinya oo gaarayay ilaa 10 gaadiidka dagaalka ayaa isku dayey inay kontarool ku yaalla halka lagu magacaabo Laag ay ka gudbaan, taasoo ciidanka daraawiishtu ay gebi ahaanba diideen inay halkaasi maraan. Waxaana taasi ay keentay inuu dagaal culusi oo dhex maro oo rasaas culculus oo noolnool halkaasi laysku weydaarsado. Kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ayaa isla mar ahaantiiba waxaa gurmadyo xoogan ay ka kala baxeen dhinacyada ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale ciidanka BSF ee jooga deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan magaalada Boosaaso ayaa si toos ah oo ula xiriiray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, gaar ahaan ciidanka daraawiishta, wuxuuna wax ka weydiinayaa waxa sababay dhibaatada iyo isku dhaca dhex maray ciidanka ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso ee duleedkeeda ku dagaalamaya. Ilaa iyo hadda ciidamada baxay ma jirto saraakiilka madax bannaan ee isku dayaya inay xaaladda ay wax ka bedelaan, waxaana xilliga kan ciidamadu ay isku hor fadhiyaan deegaankii ay kontaroolka ahaa ee ay ku dagaalameen labada garab ee kasoo kala jeeda BSF iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta. Khilaafaadka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland waxa uu galay wejiyo aada u moodo inuu maalinba maalinta ka dambeyda sii xumaanayo. Maamulka Puntland waxa ay diidayeen ooy ka cabsanayeen oo ay u arkeen inuu yahay culays amni oo kusoo kordhaya waa midda maanta haysata. Ciidanka BSF ma ahan ciidanka amar qaata maamulka Puntland, ma ahan ciidan saraakiil Puntland joogta oo madaxweyne Siciid Deni ku xiran ka amar qaadanaya. Toos waxay amarada uga qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankaas horey waxay u ahaan jireen ciidanka lafdhabarka u ahaa dhammaan ciidamada Puntland marka laga hadlayo ciidanka BSF iyo ciidanka Danab. Labadiiba maantay way ka xarig furteen maamulka Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin sida muuqata waxay toos ula wareegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo weli deegaanadooda ay jeegaan.
Siciid Deni wuxuu isku dayey inuu markuu arkay inaysan isfahmi karin isagii ciidanka BSF, gacantiisana ay ka baxeen, ou la dagaalamo oo awoodiisa intii ahayd oo kula dagaalamo. Wuu kaga adkaan waayey gudaha magaalada Boosaaso, waxaana u suurto gashay in ayagu ay gacantooda iyo awoodooda isaga difaacaan. Waxay abuurtay colaad iyo dhibaato weyn oo soo kala gaartay ciidamada Puntland oo idil iyo sidoo kale ciidanka BSF ee dagaalka culus oo dhex maray. Intaa kadib haddana waxaa jira dagaal kale oo dhex maray ciidanka Danab ee uu hogaamiyo Genaraal Jimcaale, iyadoo BSF sida la ogyahay ay hogaaminayeen Asad Diyaano iyo walaalkiis. Ciidanka Danab oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale ayaa haddana waxaa dhex maray dagaal kale oo uu isku dayay Siciid Deni inuu iyagana meesha ka saaro kadib markii ay dagaalameen. Wuu ku guul daraystay inuu iyagana soo afjaro. Maanta waxaa la dareemayaa deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland inay ka soconayso howlo lagu diiwaangelinayo, lagu tababarayo, lagu qarameynayo tiro ciidamo ah, kuwaasoo si toosa uga amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maalmaha soo socda iyo bilaha inagu soo foolle waxaa la filayaa in ciidamo milatariya oo aan ka amar qaadanayn maamulka Siciid Deni ay ka hana qaadaan, weliba si awoodlana usoo ifbaxaan deegaanada Puntland. Ciidamo booliis ah, kuwo nabad sugid ah, kuwo qeybaha kala duwan ee ciidamada dhammaan inay soo baxaan. Arrintaas waxay keeni doontaa culays amni, arrintaas waxay keeni doontaa culays Puntland. Sida muuqatana Siciid Deni maanta ma hayo farsamo oo arrintaas wax kaga qabto. Farsamadii ugu horreysay uu isku dayo waxay ahayd inuu isku dayo inuu saraakiisha ciidamadaas xukumaysa, gaar ahaan Genaraal Jimcaale oo kale, uu xakameeyo kana celiyo magaalada Garowe. Laakiin dadkii deegaanka ayaa u sheegay inaysan suurtagal ahayn in Jimcaale iyo hadda colaad cusub la bilaabo, arrintuna ay ku wanaagsan tahay in xal nabadeed lagu wajaho. Arrinta ka qaraxday ciidanka BSF iyo Daraawiishta ilaa hadda ma jirto cid xaqiijin karta sida dhabta ah waxa kaga dambeeyey ee arrintaas sababay. Laakiin waxaa xusid mudan in ciidamadii dagaalamay ay is hor fadhiyaan, in ciidamadii dagaalamay ay ahaayeen ciidamo muddaba aada isku dhibsaday oo aada dareemayso inay saraakiishoodii iyo iyaguba kala irdhoobeen. Ciidanka BNBF iyo ciidanka Daraawiishta ayaa hadda ah kuwa ugu badan ee ka amar qaadanaya Saciid Cabdilaahi Deni. Ciidamadii kale awoodda lahaa ee ay ku xisaabtamayeen Puntlandna way ka wareegeen, hadday ahaa lahaayeen kuwa military ku biiray, hadday ahaa lahaayeen kuwa BSF iyo hadday ahaa lahaayeen kuwa Danabba. Saraakiishoodiina waa la qarameeyey oo waxay u wareegeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon dadka reer Puntland ee siyaasiyiinta ah iyo hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni? Inta aan nafaalladaas iyo su-aasha jawaabteeda u gudbin oo adinka laftirkiina qeyb ka mid a lainka rabo, aan ku hakano waraysiga ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo dagaalka dhex maray ciidamada BSF iyo Daraawiishta.
Warar hadda soo baxay waxay sheegayaan in halka lagu magacaabo Laag oo hoos timaada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Waqti xaadirkan xogaha aynu helayno oo dadka deegaanka aynoo xaqiijinayaan waxay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid kooban, labada dhinac israsaaseyn ay dhex martay, kadibna hadda mid kasta halkii uu ku sugnaa uu ku sugan yahay. Marka dagaalkaas kooban duleedka magaalada Boosaaso ka dhacay, laakiin xiisada ayaa weli taagan, waxaana ay u muuqataa in dhinacyada weli isku hub urursanayaan. Ciidamo aad u fara badan oo kuwa ammaanka ee Puntland ayaa ka baxay magaalada Boosaaso. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa BSF ayaa ina dhankooda ka baxay xerada ku taalla gudaha magaalada Boosaaso oo ciidanka BSF ay degan yihiin. Duleedka magaalada ayaana la iskula baxay, waxaana hadda xiisadu ay ka taagan tahay ciidankana isku hor fadhiyaan halka lagu magacaabo Laag oo ah deegaan hoos yimaada magaalada Boosaaso. Markii horena dagaalka waxa uu ka bilowday barta control ee magaalada Boosaaso laga soo galo loogana baxa. Marka dagaalkaas kooban ayaa dhacay, hadda xaaladdu way degan tahay, laakiin xiisada ayaa weli taagan. Dhaqdhaqaaqa ciidanka ayaa aad u sarreeya oo la arkaya. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan in suuragal ay tahay mar kale dhinacyadu inuu dagaal u dhex maro.
Ma jirta ilaa iyo hadda, marka laga reebo ciidamada iyo saraakiisha iyagoo halkaasi ku dagaalamay, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ama ka tirsan ciidanka BSF ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah Wax dhexdhexaadinayo arrintaasi ka galeen?
Cabdimaalow, ma jirto ilaa hadda wax war ah oo labada dhinac ay soo saareen ama dhexdhexaadin dhinacyada ay sameeyeen, laakiin dagaalkii koobnaa ee halkaasi ka dhacay inuu istaagay ayay dadka deegaanka noo xaqiijinayaan. Marka laga hadlayo labada dhinac ee dagaalka uu dhex marayna, ma jirto ilaa hadda war ay kasoo saareen dagaalkaasi oo ku aadan in xaalka la dejinayo oo xiisada markaasi la qaboojinayo iyo in markaasi faahfaahin ay ka bixiyaan khasaarihii halkaasi ka dhacay ee labada dhinac soo kala gaaray. Marka waxaad moodaa in weli dhinacyadu aysan ka hadlin wixii halkaasi ka dhacay. Dagaalkana waxa uu markaasi ahaa mid aad u kooban marka laga hadlayo.
Waayahay, maxaa dagaalkani dagaalka maxaa dhimasho iyo dhaawac ay sababay, miyaan xog ka haynaa?
Khasaaraha dagaalka ma jirto dhinaca labada dhinacba khasaare ilaa hadda ay dhankooda shaaciyeen, marka laga reebo in gudaha magaalada Boosaaso xogaha aynu ka heleyno sheegayaan in gaadiidka gurmudka degdega ah la arkayay iyagoo xarumaha caafimaadka ee markaasi sii aadaya, kuwo kalena banaanka magaalada meelihii dagaalkii iska horimaadka uu ka dhacay markaasi u dhaqaaqay, oo halkaasi ay u muuqato in dhaawacyo iyo markaa khasaare kale haddii uu jiraba ay ka markaa dooneen oo ay kasoo qaadayaan. Marka xiriiro aynu la sameynay isbitaalada waaweyn ee magaalada Boosaaso waxay sheegeen in weli gurmadka degdega uu shaqeynayo, ilaa haddana markaasi aysan jirin khasaare dhab ah oo dagaalkaasi uu sababay oo ay shaacin karaan ama ay sheegi karaan ama ay xaqiijin karaan. Marka ma jirto tiro cayiman oo rasmi ah, laakiin khasaare waa uu jiraa sida xogaha ay tilmaamayaan oo soo kala gaaray labada dhinac, maadaama dagaalkaba uu ahaa iska horimaad kedis ah oo labada ciidan ay markaasi si foolka foola isaga hor imaadeen.
Ciidanka daraawiishta ee Puntland iyo ciidanka BSF ma ahan markii ugu horreysay ku dagaalamaan Baydhabo, Boosaaso iyo deegaanada hoostaga. Miyaa la oran karaa arrintani waa mid salka ku haysa khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland?
Cabdimaalow, laba ciidan oo iska soo horjeeda oo hal meel aan laga maamuleynin oo hal magaalo ku wada sugan, talisyadooda iska soo horjeedaan, ciidamaduna ay yihiin kuwo markaasi is yaqaano, horey dagaalo kala duwan ay u dhex mareen. Haddii aad la socotoba magaalada Boosaaso labadan ciidamada Puntland iyo kuwa BSF dagaalo kala duwan ayaa dhowr jeer ku dhex maray. Marka ciidankan mar walba waxaa suuragala inay isku dhacaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland ee ku sugan baraha control ee magaalada Boosaaso laga soo galo mar walba waxay caqabad ku qabeen oo ay dhibaato kala kulmayeen ciidamada kala duwan sida BSF iyo ciidanka Danab ee magaalooyinka Puntland ku sugan. Si gaara marka laga hadlayo Boosaaso, ciidankan BSF waxay isaga kala gooshaan deegaanada gobolka Bari iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland. Marka ciidan aan ka amar qaadanaynin dowladdii Puntland, dowladdii Puntland aan hoos tegaynin, aan la shaqaynaynin, mar walbana baraha control xilliga ay doonaan inay ka gudbaan rabo, waa dareemi kartaa in isku dhac uu imaanaya. Marka ciidankan ma jirto sabab kale oo hadda isugu dhaceen marka laga reebo in ciidamada ku sugnaa baraha control ay dhibsadeen habdhaqanka ciidankan oo ah kuwa aan u hoggaansamaynin awaamiirta iyo sidoo kale amarada dhinaca markaasi laamaha ammaanka ee ku sugan baraha control. Waxay keentay in isku dhacan uu maanta dhaco, waxaana isku dhacan uu ka bilowday controlka laga soo galo magaalada Boosaaso oo ciidanka BSF oo gaaraya ilaa iyo 9 gaari oo doonaya in halkaas ka gudbaan, in ciidamadii ku sugnaa baraha control ay u sheegeen in marka halkan ay marayaan ay isdejiyaan, si deganaana ay baraha control kaga gudbaan, halka ay u socdaan iyo meesha ay ka imaadeenna ay markaasi xaqiijiyaan oo ay la wadaagaan laamaha ammaanka ee ku sugan baraha control ee amniga xaqiijinayo, si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Puntland loona ogaado waxa ay yihiin. Marka xoogaa amar diido iyo sidoo kale ismaandhaaf soo kala dhexgalay ayuu dagaalkan ka bilowday. Mar kastana waa suuragal inay isku dhac u dhex maro ciidamo iska soo horjeeda aan hal talis ka wada amar qaadanayn.
Waayahay, magaalada Boosaaso iyo deegaanka Laag ay dhacdadan ka dhacday saameyn intee leeg ayay Mawlidow ku yeelatay si guud markaan uga hadlayno xiisadihii ka taagnaa deegaanada Puntlandsa? Maxaa la odhan karaa heer intee leeg ayay gaarsiin kartaa dhacdada maanta?
Cabdimaalow, mar walba magaalada Boosaaso waxay ahayd mid xiisadeedu ay taagan tahay marka laga hadlayo ciidanka ku sugan gudaha Boosaaso iska soo horjeedo ciidankan BSF. Gebi ahaan waxay diideen tiro dhowr jeer ah in magaalada ay ka baxaan oo magaalada ay ka guuraan. Marka waxay ahaayeen ciidamo hore maamulka Puntland uga tirsanaa, uga amar qaadan jiray oo la shaqayn jiray. Saraakiisha waxay ahaayeen kuwo maamulka Puntland si toosa u hoos tago, awaamiirta ka qaato, ciidanka la howlgala howlgalka Calmiskaad ee Inta ciidankan dowladda Puntland aysan bilaabin, waxay ahaayeen ciidanka keliya ee buraha ka dagaalamo ee halkaasi howlgallada ka sameeya. Marka ciidankan waxaad moodaa dayac dhanka Siciid ka yimid inay kaga baxeen dhinacii maamulka Puntland, haddana ay keentay in mar walba dagaal uu dhex maro iyaga iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland. Isku dhacyadan iyo sidoo kale ciidamada iska soo horjeeda magaalada Boosaasana saameyn weyn ayay ku yeelatay dhanka ammaanka, ganacsiga, wax walba saameyn ayay ku yeelatay. Bulshadii mar walba waxay ka baqayaan in isku dhac uu dhaco oo dagaal dhexdoo ciidamada dhexdooda uu dhaco, iyagana waxyeelo ay kasoo gaarto. Waana dareemi kartaa ciidamada iska soo horjeeda oo hal goob ku wada sugan, dad shacaba markaasi ay halkay ku sugan yihiin, cabsida shacabka ay dareemi karaan waa mid qof walba uu garan kara. Marka laga hadlayo Puntland, ciidamada iska soo horjeedo ku sugan magaalooyinka waa caqabada ugu weyn ee shacabka iyo guud ahaanba ee reer Puntland ay wajahayaan.
Ugu dambeyntii, ciidamo cusub ayaad sheegtay inay ka baxeen magaalada Boosaaso oo labada dhinacba ayna kusii jeedaan goobta la isku rasaaseeyey oo isku dhucu ka dhacay. Halis intee leeg ayaa la dareemayaa ciidamadaasi markay halkaasi gaaraan inay mar kale dagaal culusi ka dhex qarxo, kaasoo sababi kara khasaare ka badan kiisaa ka dhacay?
Ciidamada ka baxay magaalada Boosaaso labada dhinacba mid kastaba waxa uu gaaray ciidankii kale ee uu ka tirsanaa maamulka Puntland. Waxaad moodaa ciidamadii ku sugnaa baraha control inuu xoojinayo. Cabdimaalow, mar walba oo dagaal uu dhacona bilowga hore lama ogaan karo dagaalkaasi dhacay cidda uu u dhexeeyo ilaa dib faahfaahin ay kasoo baxdo. Marka waxaad moodaa shaqaaqadii ka dhacday controolka magaalada Boosaaso in maamulka Puntland si deg deg ah uga jawaabay, ciidamo aad u fara badan magaalada ay ka baxeen, gurmad ahaanna ay halkaasi u gaareen. Markii dib loo fiiriyey xaaladii, la ogaaday dagaalka cidda uu u dhexeeyo iyo in xaaladii ay degan tahayna, xiisadii sidii markii hore laga cabsi qabay hadda waa ay ka degan tahay. Magaalada Boosaasana dhaqdhaqaaqa ciidan aad ayuu ugu jiraa, laakiin dadku waxay xaqiijinayaan in waqti xaadirkan ay wax xiisada aysan taagnayn, laakiin suuragal ay tahay mar walba in isku dhac uu dhex maro ciidankan BSF oo maanta dagaalka la galay kuwa maamulka Puntland oo isku dhaca uu dhex maray. Waxay iskaga kala gudbaan, sidaan horey u sheegayba, magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa laga yaabaa ciidamo ka yimid magaalada Garowe ama deegaanada kale ee maamulka Puntland in maanta ay yimaadaan magaalada Boosaaso, way ku qasban yihiin in barta control ay soo maraan. Marka cabsida mar walba ay taagan tahay, laakiin sida madaxda maamulka Puntland iyo hogaanka ciidanka BSF ee xaalka ee markaasi ula falgalaan oo ay u maareeyaan ay mar walba ku xiran tahay deganaanshiyaha magaalada Boosaaso.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo BSF maxaa la gudboon si loo ilaaliyo amniga loona ilaaliyo halis ka dhacda ciidamada oo halkaasi ay iska horimaad kale uu ku dhex maro, kaasoon ognahay inuu sababi karo dhimasho iyo dhaawac soo kala gaarta askartii reer Puntland?
Madaxda reer Puntland mar walba waxaa la gudboon in xaaladda la dejiyo. Sida hadda muuqatana waxaad moodaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisaba in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka fogaanayeen isku dhac iyo dagaal ay la galaan ciidamada maamulka Puntland hore ugu tirsanaan jiray, laakiin aan hadda sida tooska ah u hoos tegin. Horey Siciid Cabdullaahi Deni go-aan ayuu ugu qaatay muddaxileedkiisii hore in ciidanka BSF uu meesha ka saara. Dagaal ayuu la galay, waanu ku guuldareystay inuu soo afjiro. Si lamid ah ciidanka Danab dagaal ayuu la galay, waa uu ku guuldareystay inuu meesha ka saaro oo uu soo afjiro. Waxa uu ku qasbanaaday in xaaladda la dejiyo oo xiisada hoos loo dhigo, aan wax dagaala lala gelin. Ciidamadana iyaga waxaa lagu amray inay amniga magaalada kaga dambeeyaan ciidanka sida tooska u hoos tago maamulka Puntland, iyagana ay ahaadaan ciidan waqtigii loo baahdo haddii Puntland ay caawinayaan ee markaasi ka qayb qaato waxa looga baahan yahay dhinaca amniga iyo haddii dagaal markaasi uu dhaco in ay doorkooda qaataan. Marka maamulka Puntland aad ayuu uga fogaanayay muddooyinkii ugu dambeeyey isku dhac ciidamada kala duwan ee deegaanadaasi ku sugan ee aan ka tirsanayn ama aan hoos tagin maamulkaasi uu la galo. Laakiin waxaad moodaa in faragelinta dhinaca dowladda ee maalmihii ugu dambeeyey ama waayadan dambe ka socotay deegaanada Puntland ay marba marka ka dambeyso xiisadda ay sii kicinayso, taasoo lagu eedeynayo dowladda federaalka Soomaaliya deegaana nabadgelyo iyo amni iyo deganaanshiyo iyo isjeceylka bulshada uu ka jiray inay hadda xiisad ka abuureyso. Marka reer Puntland ayay mar walba ka go'daa nabadgelyada iyo sidoo kale deganaanshiyaha deegaanadooda, madaxda iyo shacabka iyo simada dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka iyo kuwa markaasi aan maamulkaasi hoos tegin ee iyagu ciidamada gaarka ah haysta sida ay bulshadooda ugu turaan.
Waa hagaag daawadayaal, si guud marka loo eego xaaladdu waxay u muuqataa mid aan ka soo reynayn. Waxaa la dareensan yahay in dhammaan saraakiisha iyo askarta ku sugan magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowaba Hadda ay dhexda uga jiraan xiisado la dareensan yahay inay aada u kala fogaadeen. Maanta uun joogno ciidamo cusub ayaa la diiwaan gelinayaa. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii deegaano hoostaga magaalada Garowe ilaa 300 oo askari, 400 oo askari ka badan oo tababar dowladda usoo gabangabaysay ay lagu wareejiyey. Waa la qalabeynayaa ciidan qalabeysan oo ciidamada qeybta 54aad ayayna qeyb ka noqonayaan. Gobolka Mudug, gaar ahaan degmooyinka Galdogob iyo Jariiban iyo Gaalkacyaba, waxay u muuqdaan inay galeen gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon Siciid Cabdilaahi Deni? Ma inuu go-aanka dagaalka ee uu la galayo saraakiisha iyo xiisadda kacsan uu sii wado, mise inuu arrintaasi ka istaago oo xal nabadeed iyo waan waan iyo isu soo jiid uu bilaabo? Sidee lagu heli karaa ciidamada saraakiisha kala duwan iyo xeryaha kala duwan iyo maamulada kala duwan iyo go-aanada kala duwan la haysta inay wada nabad galaan, iyaguna kala nabad galaan, deegaanada Puntlandna ay ahaadaan kuwo ay si nabada askarta ku wada joogto? Ma la heli karaa sifo aan ahayn askarta Puntland joogta, magacay rabaan ha ahaadaan, ama ha ahaadaan Danab, ama ha ahaadaan BSF ama BNBF ama Daraawiisht ama ciidan noocay rabta ahaatee, ha taageersadana Siciid Deni ama ha raacaan dowladda federaalka, in si nabada ay ku wada joogaan? Waayo dhammaan marka laga hadlaya maamul goboleedyada kale ee dalka sidaas ayay ku joogaan, iyagoo ciidamada daraawiishta maamul kasta uu leeyahay, haddana ciidamada qaranku way joogaan, mana jirto culays gaara iyo caadifad gaara iyo dagaal gaara u dhexeeya. Ma jiro hogaamiye kala saaraya ciidamadaas oo qaarna soo dhaweysanaya, qaarna iska fogeynaya. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixintan. Haddaad hore noola jirto waad mahadsantahay la jirkaaga. Haddaad hore noola jirna, fadlan hadda inagu soo biir, subscribe, like iyo share na sii YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waad mahadsantihiin.